Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Adduunku waa nasiib darro, mase waa nasiib darro adiga kugu socoto haddii ubadka adiga aad dhashay mase wixii jirkaa ka soo go'o Ilaahay kugu arsaqay mase Ilaahay uu ku siiyey, haddii si la rabay haddaad u barbaarin oo weliba adigoo caafimaad qabo, caafimaadkaaga uu taam yahay, haddii ay gacantaada ka baxaan, Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa waa la isweydiin doonaa. Aayad mase xadiid waxaa jira oo dhahaya qofka waa mas-uul. Mas-uulka qof kastoo maaragtay guri hadday noqoto, guri aabbaha guriga hadday noqoto, hooyada haddii ay noqoto, mas-uulka dowlad haddii ay noqoto, qof kastoo mas-uula waa raaci. Waa xadiis baa jira dhahaya haddii wixii adiga lagu raaciyey mase wixii adiga laguu dhiibay haddii aad fahm weyso meeshii ay ku dhumeen, meeshii ay ku baadiyoobeen, sidii ay wax ka noqdeen, haddii aad waxba ka ogeyn, qofkaas oo kale mas-uul lama dhihi karo. Qofkaasi oo kalena waa ninka maalinka aakhiro mase maalinka qiyaamo wixii asiga loo dhiibay la weydiin doono. Maalinka aakhiro waxa dadka la weydiiya waxa ugu dhow mase qofka la weydiiya waxa ugu dhow ehelkiisa mase gurigiisa. Sidaasi daraaddeed aayad Qur-aan dhahaysa waxaa jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayhaa malaa'ikatun ghilaadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadow, quu anfusakum nafihiina baa layidhi, nafihiina ka badbaadiya, wa ahliikum ehelkiina naar ka badbaadiya. Ehelka maxaa waaye? Wixii adag aad dhashay haddii diintii la rabay inaad ku tarbiyeyso, haddii aad wixii aad ku tarbiya leed haddii aad jaahil ka noqoto, ma garanaysid carruurtaada wax ay ku barbaareen iyo wixii ay ku koreen, maanta ma garanaysid. Laakiin dadka maanta nasiib darada haysto, haddii ay Soomaali yihiin iyo hadday Muslimiin hadday yihiin, maanta dadka nasiib darada haysto waa dadka diintooda jaahilka ka ah oo wixii ay dhaleen intay wax siiyaan oo ay cunto siiyaan ay dhahaan magaaladiina iska mara. Qofkaasi waa qofka maalinka aakhirana la imtixaami doono, maalinka aakhirana wixii uu shaqaystay la weydiin doono. Cubadka adigaa dhashay waa kuwa maalinka aakhiro haddii aad tarbiyaysana kuu shafeeco qaadaya, haddii aad tarbiyadu aad ku dheeshana kuwa maalinka aakhiro ku dacweynaya waa carruurtaada. Inaad xisaabta ku darsato meelay kugu qoran tahay. Dunida inaan la joogayn oo laga wategayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cid maantay dunida inay joogto ka mudnaa rasuulka ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu uu ka tegayna dhammaanteen waa ka wada tegaynaa, cid joogaysa ma jirto. Cid maanta dunidaa joogaysa ma jirto. Cid kasta maanta dunida way ka tegaysaa. Laakiin dunida haddii laga tago maxaa kaa horeeya? Mis weydisay waxa kaa horeeya? Hal arrin waxaa jirto dunida Ilaahay dadkuu abuuray, hal arrin waxaa jirto gaal iyo muslim markii loo kala qaado hal arrin ka dhexeeyaa jirto. Arrinka ka dhexeeya muxuu yahay? Qofka muslimka ah wuxuu rabaa qof kastoo gaal ah inuu diintiisa kusoo biiro oo uu muslim uu noqdo oo jannada uu galo. Qof kasta oo gaalan wuxuu rabaa in diinta Islaamka laga soo tago oo gaalnimada lagu soo biiro oo gaalada lagu oo maaragtay safkiisa ay galaan. Taasoo ka dhigan qof kastoo muslima ay rabaan inuu naarta galo. Ma jirto qof gaala marna kugu yeeri maayo ni halkaasaa janno taallaa kaali gala ku dhihi maayo. Laakiin qofka muslimka mar kasta wuxuu u dagaalamayaa qofka gaalkaa sida jannada ku geli lahaaba loo ayuu u dagaalamaya. Sidaasi daraaddeed gaalada maxay samaysay? Waxa kastay samaysay, waxa kasto oo xeer maanta ayna gaarsiisay, qofka ereyga muslim hadduu afkiisa ka soo baxo.
Xitaa harag ku mutaysan karo, yaa xataa harag buu ku mutaysan karaa. Warkaan idinku daalin, markaan leeyahay carruurtii aad dhasheen xaggaad ku ogtihiin? Maantay ninkii ubud uu dhalay oo haddana diintiisu jaahil ka yahay, oo haddana uu ku nool yahay meel lagu faafiyo diinta Kirishtaanka, meel lagu faafiyo diinta Buudiyada lagu faafiyo, haddii carruurtaada ay ku nool yihiin, adigana aad tahay qof jaahila, diintiis waxba ka ogeyn, carruurtaada maxaad ka filanaysaa? War carruurtaada maxaad ka filanaysaa? Qofkaasi oo kale carruurtiisa waxbuu siiyaa, waxbuu iska cunsiiyaa, badar buu ku dherjiyaa, meesha rabaana iska maraan. Ayagoo sidaasi ah ayaa waxay ku soo laabanaya ayagoo marna meel ay ku sugayn aan la garanaynin ayuu odaygaasi dhimanaya, sidaasoo aakhiro ku aadaya. Maalinka aakhirana war baa u yaalla. Sheekh Saciid Raage waa culummo, warkiisii waa kana.
Hadday weydiisaan, war maxaa ku keenay Africa, maxaad u soo guurtay? Waxaan u soo guuray arrin aan ka arkay carruurtayda. Mid inan yaraan dhalay, horena waan idinku sheegay, inan yaraan dhalay ayaa waxaa, subxaan Allah, iskuul baan ka soo qaaday inanta yar. Iskuulkii waxba nooma jiro, waan soo dhigay, ka soo qaaday iskuulkii. Ilaahay noo dambi dhaafay waxyaabahan u geysta, dulmiga anaku u geysana way carruurtan qurbaa ku dhale. Inantii yarayd iskuulkii maran ka soo dhigay, gaadhiga waxaan ka wadnaa xagga bidix, aqalkuna wuxuu iga xigaa xagga midig, ayaduna halka kursigaa midig bay fadhidaa. Markay deji, markaan meeshii gurigii soo dhigay, anna waxaan doonaya inaan shaqada ku noqdo masaajidkii, ayaa waxaan arkay halkaa nin taaganoo luutiya, nin luutiya ayaan arkay. Luutiga ma fahmaysaan? Waa min qowmi Luut ka mid ah. Halkaasuu taagan yahay. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaali. Saasaan u eegay.
Waa Cinan Soomaaliyeed.
Gooruu sida noqdana garan maayo, waayo jaar baanu nahay. Gooruu makeup ismariyey oo maryihii dee xidhnaa lagu yaqaanay ma garanayo. Aniga dhiigga wuxuu igu dhuftay madaxa. Inantaydii baan waa saasaa ninku eegaya, war waa maxay baan leeyahay. Yartii oo waxay igu taqaaniin aabbaheed dhunkatay data, aabba baay, nabadgelyo aabbo, salaamu calaykum. Waxay aragtay anigoo day ku dhegay ninkii, saasaan ugu dhegay. Saasay isagoo tiri, "Aabbo, what is wrong? Maxaa qaldan?" Markaasay eegtay, markaasay tiri, "Aabbo, he's just a gay, waa nin gay, maxaa saa ugu eegaysaa? Waa qof gay, yani maxaa saa u eegaysaa?" Waxaan markaa arkay dembigan galay. Intii hore dhalanteed baa hediya ciyaariyo, waan dhoofaya, waan kaxaynaya. Dembigan galay, weligeed gaal lamay fadhiisanin iskuul, weligeed meel gaal joogo keligeed may tegin, laakiin macsiyadday arkaysay bay tashabuc baa ku dhacay, tashabuc baa ku dhacay. Caadi bay macsiyaddii u aragtay, xumaanba ma arkayso. Waxaan xasuusta, waxaan xisaabay, waxaan yidhi inantaasi ilmahay dhasho, weli way yartay, ilmahay dhasho Ilaahay ha badbaadiye, hadduu kaasoo kala noqdo maxay odhanaysaa? Maxay odhanaysaa? Way caadi, way la qabsatay. Dembiga yaale markaa, alaysa ana min aldaalimiin? Anigu miyaanan dulmin ilmaha? Ma dulmay mise maya? Waan dulmay, waayo anaa halkaa dhigay, tollaay, anaa halkaa dhigay. Waxay caloosha iga xanuuntay markaan arko dhalinyaro sii qaxaya, waxay ku socdaan aanay ogeyn. Waa dulmi, dulmi. Carruurteenna waxaynu ku samaynayno xagga waa dulmi. Ilmaha intaa leegi, subxaana Allah, inan yar baa naloo keenay, inan yar bay waa waxa weye waa 7 jir yartu. Waxaan joognay masaajidka, saa la yidhi waa ina hebelo, waxaa laga keenay Burcaa laga keenay tan, waa ina yaroo Burcaawiyada, jilbaabku jilbuhu maraya.
Mid yaroo 6 jira ayaa gurigooda ay ku soo degtay joogta. Tayari xafiiskan fadhina, waalidka baa tayari marra way fadhiisanaysaa, marra dhulkay meeraysanaysaa, marra way rogrogaysaa. Marka tanbay la doonaysa la hadasho tan reer Burco, reer Burco si edeb loo fadhida. Markaasay tiri, "Waxaan ku idhi, waxaan ku idhi." Markaasay tiri, "Naaba horta dhidhiibso, waxaga nooga bayd." حترجم لك بعد شوي، حترجم لك، انا حترجم لك حبيبي، لا تخاف ان شاء الله، انا وبيني وبينك اترجم لك ان شاء الله. Waxay tidhi, "Naaba horta dhidhiibso, soo fadhiiso." Caqliga labada qof miyay isleegyihiin? Tanna waxaa lagu dhalay waddan dhaqan iyo diin iyo karaamad iyo xishmad iyo xishood iyo inantu waxay tahay, inanku wuxuu yahay, gabadhu waxay tahay, ninku wuxuu yahay, odaygu wuxuu yahay, islaantu waxay yahay. Halkan waanu qasannay, halkan waxaanu ku murmaynaa, waar ma yeelnaa ninku uur ma qaadi karaa mise maya? Taasaanu taaganay annagu. Maydun maqal miya? Waxaanu isku haysan haddaanu nahay North America, reer Yurub, ninku uur ma qaadi karaa, ninku naag ma noqon karaa, haa mise maya? Haa baa la leeyahay. Haa, ninku, inanku, annagu waxaanu leenahay waxaa ilaa waxaa la dhahdaa 149 jinsi. Inaku laba jinsi baynu naqaanaa, soma saddex baynu naqaanaa, waa lab iyo dhadig iyo labeeb. Soo ma taqaano saddex labeebka xukumka? Waan maqalaa, waanu maqal, laakiin waanu arag. Annagu waxaanu leenahay, Ilaahay baa mahadle, 149 nooc, sagaal madaxa nin baad ka noqon kartaa.
Sheekh Saciid Raage waxa uu ka hadlayo, waxa uu dareensan yahay, uu maanta uu leeyahay dembigaas anaa ku jira oo dembigaas anaa ku dhacay, waa wax reality ah oo been ahayn. War maanta xeer waxaynu taagannahay dadka haddii la xasuuqayo, la baabicinayo, ay caadi tahay. Dadka haddii la xasuuqayo, intii beekaca meel loo saarto, diyaarad loo qaato, la xasuuqo, dhulka lagu daro, ay caadi tahay. Laakiin haddii aad qoomuluud waxa ka sheegto, LGBT aad waxa ka sheegto, aad xabsi tahay, xitaa meelaha qaar xabsi daa'im aad tahay, oo inaad cafkaaga soo maro keliya ay naftaada inay kuu badbaado ay ku xiran tahay, mase in afkaaga uu ka soo baxo LGBT aad ku dhawaaqdo mase aad wax ka sheegto, malakumoodkaaga ilbaabka kuu taagaya baanu taaganna. War wixii maanta Sheekh Saciid Raage uu gartay oo uu leeyahay gabadheedii wixii aan ka yaabanaa ay tiri waxaan caadi waaye afka ku tiri, antuu Canada ka soo cararay, maanta Nairobi saldhigtay, oo weliba maanta meesha uu degan yahay uu booskiisa ka dhigtay, uu maanta Nairobi uu ka degan yahay. Xitaa falka maanta kama badbaadsana, wuu ku jiraa, laakiin diintaa ku badanoo bannaankuma soo bixin. War maanta xeer waxaynu taagannahay in aynu dejinno mase aynu samaysanay xeerar mase qaanuun bannaynaya in naagta naag nin noqon karto, ninkana uu naag noqon karo, naagtana naag guursan karto, ninkana nin uu guursan karo. Waan hubaa muuqaalkan dad badna uu dhibayo inuu gaarayo, laakiin anigu habaygama gelin. War dadka jinsiyadda gaalada qaatay oo waddamada shisheeye ku nool oo haddana Soomaalida ah, war ninkii maanta ubadkiis u badbaaday waa ninka Sheekh Saciid Raage oo kale ah. Ninkii diintiisa waxa ka yaqaan, dhaqankiisa waxa ka yaqaan, afkiisa waxa ka yaqaan, aakhiradiisa yaqaan, in la cadaabaya garanaya, inuu janno ka horeysa garanaya, in maalinka aakhira lais xisaabinaya garanaya, ayaa maanta ubadkiisa badbaadsan kara. Laakiin ma badbaadsan karo nin oo cafka keliya Soomaali kula sheegta oo muslintimo iyo diintinimo kula sheegta, inuu kula dugto, salaad dugto, uu soomo, muslintimo intaas kula sheegta, waxa dheere waxba ka aqoon. Qofkaasi oo kale ubadkiis ma badbaadi karo. Waa ninka keliya maalinka qiyaamana la weydiin doono ubadkaas.
War Ilaahay baa idinku dheeray, nin ubadkii uu dhalay maanta warba ka haynin, meeshay fadhiistan waxba ka garanayn, meesha ay ku noolaan waxba ka garanayn, halkay soo mareen waxba ka garanayn, oo haddana kule Muslim ayaan ahay. 2019-kii bishii toddobaad baa waxaan xarun dhagan celin ah, dadka lagu dhagan celiyo, dadka waaweyn la iskugu keeno, ayaan ka shaqayn jiray. Xaruntaas waxaan ka ahaa waardiye. Subax subaxda ka mid ah, abbaar 3 saan ku qiyaasay, ilbaabkaa qof soo garaacay. Maadaama aan waardiye ahaa, ilbaabkii markaan furay waxaa ka soo gashay maamo oo maarata reer qurbax ah baa ilbaabkii ka soo gashay. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Fartuun. Maamadii markii ilbaabkaan ka furay waxay tiri, "Xafiiskaan rabaa." Xafiiskiyaa u tilmaamay, xafiiskay gasha. Waxay tiri, "Wiil baan wataa oo maaragtay laga keenay Jarmalka." Waxay tiri, "Wiilkaasi waa iga dhaqandoorsoomay, dhaqancelin baan u rabaa, wiilkaasaan wataa." Islaantii shuruudaha laga qoray waxay tiri, "Wiilkii ma adaa keensanaysa mase anaga doonanayno?" Waxay tiri, "Anaa keensanaya." Islaantii waqtiga loo qabtay waxay tiri, 6 saa meesha lagu gaaro ninkaas waa keenaya. Islaantii magaaladay gashay, askaray qabsatay, hoteelkay tagtay, ninkii u tagta. Geesaa laga soo maray, Cabdibalaa la soo geliyey. Markii soo dhowaatay, intii taleefon noo soo dirtay asay tiri, "Ilbaabkan taaganahay." Waa ka furna ilbaabkii. Markii qofkii la soo dejiyey, meeshii aan ka sugaynay qof raga aan ka sugaynay, waxaa laga soo dejiyey baabuurkii qof dumar ah. Hadalka u fiirso, meesha laga keenay waa Jarmal. Baabuurka waxaan ka sugaynay in laga soo dejiyo qof rag ah, kama aana sugaynin qof dumara in baabuurka laga soo dejinayo. Waaba ka dhab qofka ay leedahay wiilkayga ay leedahay waa wiil, waa sax, laakiin muxuu sameeyey? Irbadoo isla dhacay, naasoo la baxay. Markuu ku hor taagan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qof kastoo dooba oo dhalinyaro ah wuxuu isdhahayaa, "Niyo gabadhan adiga haddaad warcanteena meesha joogtay, hal af waa naga soo bixi waayey kaasi oo ah qofkaani waa rag," sababtoo ah jismigiisa oo dhanba ma leh jismi rageed. Marka uu hadlayo waa codka, waa codkii rageed, laakiin jismiyan waa qof dumar ah. Markii baabarka laga soo dejiyey, maamulkii wuxuu ku dhahay, "Hee maamo, adiga qof ragankaa sugaynaya xay tahay gabadha noo soo wado? Meeshaan gabdho lama keeno, rag baa la keena." Asay tiri, "Ninka aan qofka aan wado dumar ma ahe, waa rag. Adiga meel u raac." Marka war adiga meel u raac, haggaad u raacaysa? Meelaad u raacdid male. Maamulkii ninkii gudaha la soo geliyey, askarti waa ka fasaxay ninkii. Maadaama gudaha la soo geliyey, raggeen intii meesha joogtay geesaha laga maray, ninkii meel baa la fadhiisiiyey. Ilaa iyo hadda rag ninkiina waa leeyahay, waxa ugu dhawaaga ma garanayo, waaba iga dhab. Islaantii xafiiskay gasha, way cawaadaysaa, waa ninkan waa rag, waa ninkaa la qabto ay ku haysaa. Meel baan fadhiisanay. Ninkii maamulka ahaa war baa ku dhashay, maadaama magaalada ay ku jiraan xarumo waaweyn oo maaragtay dumarka lagu hayo. Xarumihiyaan wacnay maamulka, xarumihii waa wuxuu yidhi, "Ninow dhibkaasay haysto." Ayagana waxay dhaheen, "Ha qof riga oo haniihi leh meel aan ku hayno ma hayno, aniga dumara hayna, dumar ninkaas qofkaas meel aan gelna ma hayno. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qofkaas anigii waa diidnay, xarumihii dumarka lagu hayna waa lagu diiday. Xaggaa la geynaya ninkaas? War qofkaas xaggaa la geynaya? War qofkaas xaggaa la geynaya? War maantay waxaanu samaysanay dad u dooda, dadkaas u dooda, dad mashxaro ku qaata, dad xeer. Maanta waxaynu taagannahay, war dadkaas ha la ammaano, Hal dadka hal maaragtay miisaan fiican ha la saaro si lacagna noo siiyo wadamada si ay noo quudiyaan. War maantay haddii kitaabka Qur-aanka ee Kariimka haddii aad dabada ku tirtirto, waxaynu taagannahay in lagu sacbiyo oo lagu nooleeyo, hanti lagu siiyo, cado dhan qof boqora lagaa dhigo. Laakiin haddii LGBT haddii aad wax ka sheegto, xabsi daa'im aad ku gelayso. War maanta maxaynu maraynaa? War in ummad oo dhan in la xasuugo waa aadi, bani aadamka dhan in la xasuugo waa aadi, laakiin LGBT wax kama sheegi kartid. Maanta xeerkaas ayaynu taaganna, xeerkaas ayaa maanta taaganna. Qofkii aan idin sheegaya maxaa lagu sameeyey? Horta xaruntii waa laga saaray. Annaga waxaan ku dhahnay qofkaa ma qaban karno. Waxa kaaga daran, dadkii aanu meesha ku haynay dhammaantooda waxay dhahaan qofkan waa u baahannahay, noo soo haray. Haddaba dadkii aanu meesha ku haynaa dhahaya ka war. War reer qurbow, Ilaahay ha laga cabsado. War waa laidin weydiin doonaa, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, war baa idin yaalla, war baa idin yaalla, Ilaahay wejigiisa war baa idin yaalla. Ilaahay ha laga cabsado. War gaalada ma rabto, gaalada ma rabto inaad xorriyaddaada afkaaga bannaanka u ahata, ma rabto in ay diintooda aad kugu biiriyaan, ayaga ku quudiyaan, ayaga kaa sarreeyaan bay rabaan. Maanta xeerkaas Ilaahayna ma soo gaarsiiyo, laakiin maanta waxaan haysanaa xildhibaano u dooda, dad wasiiro isku sheega u dooda ayaanu maanta haysanaa. Ahay dadkaas ayaanu maanta haysanaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.